Munaasibadan oo ka dhacday barxadda hore ee dugsiga hoose dhexe Sheedaha oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa waxay ujeedadeedu ahayd furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee dugsiga hoose dhexe ee Sheedaha, waxaana berber socotay guddoonsiinta abaalmarinta ah ardaydii ugu sarraysay dugsigaasi. Waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiga hoose dhexe ee Sheedaha, macalimiin, waalidiin iyo martisharaf kala duwan oo lagu soo casuumay iyo ardayda wax ka dhigata dugsigaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheedaha, waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray dugsigaasi.
Taariikhda dugsiga haddaan yaro guda galo, waxaa la dhisay 2009-kii. Waxaa ugu horreeyey laba fasal iyo xafiis, waxaa ku xigay labadaa fasal ee ku xiga. Maantana wuxuu marayaa 11 fasal. Tirada ardaydu mar walba way soo kordhaysay. Maanta wuxuu taagan yahay 685 arday ayaa ku jira dugsiga. Macalimiinta ka howlgasha waa 24, shaqaalo hoosaadku waa 5. Markaa dugsigu aad buu ballaadhay, inkastoo ay nagu yarahayso dhibtu dayr la'aan, aanu dayr lahayn. Wixii waxqabadkii sanadka, waalidiintu waxay qabteen laba fasal ayaa dabayshu ka qaaday roobka, iyagaa isxilqaamay, qabtay oo shaqada waajibkeeda gutay, jiingadana saaray. Waalidkana kama fursan karo, dowladii hadday noqoto waxbarasho iyo waalidkaba waxaa looga baahan yahay inaynu gamcaha is haysanno. Waxaa isku keenay waa ardayda, waa ubaxeennii, waa ubaxa ugu qaalisan ee hareeraha laga joogo ee Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin.
Waxaa dhinacooda halkaasi ka hadlay macalimiinta, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo casuumay xafladani.
Marka waxaan waalidka ku dhiirigelin lahayn in ardaydu idinka iga horeyne idinku aad ka horeysaan ood hogaamisan haddii aan la yidhahdo.
Macallimiintu aad iyo aad bay ugu dadaalayaan. 24-ka socdo gelinka dambe qaarba way soo noqdaan, gelinka horena waa loo dhiga, gelinka dambena qaar baa soo noqda. Waxaa u soo noqonayaan waxa weeyaan in jaaniskooda ay ka faa'iidaystaan.
Xafladdan maanta iskuulka lagu qabanayaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxay muhiim ugu tahay tartan marka uu yimaado, waxaa imanaysa in carruurtu ay ku tartamaan waxbarashada.
Iskuulkeennu wuxuu ka kooban yahay iskuul danyara. Dadkii lacagta lahaa bareefad bay wada geysteen awlaaddoodii. Haddana dadaalaa Xaaji Cabbaas wuu gaadhi karaa. Innaga oo dan yara haddana haddii aynu wax wada qabsanno oo aynu nidhaahno wax qabsada, dayr baad sheegaysaaye fooq baynu dhisaynaa.
Hooyey ururiyay, arligaana joogin awaariya meel laga ilaabsada weeyi, mugdiyo afxumo weeyi, araaradamiyo mugdi weeyi, af sheegashiyo eex weeyi, aramiyo ilduuf weeyi. Hooyey ururyaay, ardaaga aad ka ifaysaa ul iyo diir laysku yahoo amuur iyo ujeedo, afkaar iyo garasho, arxan iyo turid, asmacyaa deecid, aqbal yaa jiibid, abshir laysku yahay.
Run ahaantii ardayda ka soo baxda Aawo Axmed Faarax waa ardayda noogu sarraysa imtixaanaadka, hadday noqoto fasalka koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad. Run ahaantii waa arday aqoon leh. Annaguna insha Allah waxaan rajayn doonaa insha Allah bal intaa ay nala joogaan in aanu gaadhsiino heerka markaasi National Examination Boardka inay kor ay xagga sana maraan. Waxaa kaloo insha Allah munaasabadda maanta kaga faa'idaysanayaa ardayda fasalada sideedaad, haddii Alla ka dhigo, saddexda arday ugu sarreeya, haddii Ilaahay idhaa, in iskuulka uu siin doono scholarship ama uu bilaash uga dhigi doono 4ta sano ee ay markaasi dhiganayaan iskuulka.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheedaha ayaa halkaasi ka soo jeediyey aqoontii ay ka barteen dugsigaasi oo ka kooban luuqado kala duwan. Waxaana ugu dambayntii halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay imtixaankii dugsiga, waxaana abaalmarinahaasi lagu guddoonsiinayey kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, iyagoo oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.